Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah laamaha amniga ee Muqdisho oo soo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen Villa Soomaaliya. Maamulka degmada Beledweyne oo eedeyn kul u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan. Jubbaland oo soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa oo loo diyaariyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee lagu wado inuu ka bilowdo maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaano heer federaal ah oo furimaha hore ee dagaalka kula hadlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan shacabka dalweynaha Shiinaha oo ka hor yimid amar uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB.
Qaadeen hotel ku yaala meel aan sidaa uga fogeyn Villa Soomaaliya. Mustaf Cali Cadow ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo haya.
Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan kooxdii weerarka ku qaaday Hotel Villa Rose, iyadoona sidoo kale dhammaan la toogtay xubnihii weerarka soo qaaday. Waxaa si buuxda haatan amniga hotelka gacanta ugu haya ciidamada amniga, siday xaqiijiyeen saraakiisha amniga ee howlgalkani fuliyey. Dhammaan dadkii ku sugnaa hoteelka la weeraray iyo sidoo kale goobaha ka agdhowaayeyna ciidamadu ay soo badbaadiyeen, iyagoona nabad qaba, sida laamaha ammaanku ay caddeeyeen. Waxaa jira khasaare fara badan oo isugu jira dad shacab iyo sidoo kale dhimashada askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo haleelay qaraxyadii, sidoo kale rasaasii la is adeegsanayeen. Weerarkan ayaana sidoo kale abbaaray 8dii fiidnimo xalay waxa uu ka bilowday Hotel Villa Rose, iyadoona sidoo kale dowladdu ay ku qaadatay inay soo afjarto muddo ka badan 15 saacadood.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa eedeyn kulul u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta booqday wadda halbowle u ah isku socodka gaadiidka iskaga kala goosha gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Wadadan ayaa waxaa burburiyey fatahaadihii kala duwanaa ee soo maray gobolka Hiiraan, iyadoo haatan isticmaalkeeda ay dhibaato kala duwan kala kulmaan gaadiidleyda kala duwan ee isticmaasha wadadan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala wadadan oo howlaha shaqo bilaabay ayaa waxa ay sheegeen in wadadan ay halbowle u tahay isku socodka gaadiidka iskaga kala goosha Muqdisho iyo Beledweyne, iyagoona eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan.
Halkan waa galbeedka Hiiraan, kastanka weyn wuxuu u jiraa 100 tilaabo, 100 tilaabo u jiraa. Baabuurta halkan ku gudoonta maalin walba dhib badan ay ka marta. Halkan oo arkaysaan waxa ka muuqdo, gaariga halkan ku gudooma oo dhibkan ogaata maraa meesha $500 loogu qaadaa, $500 loogu qaadaa. Lacagtaas reer Hiiraan waxba looguma qabta, galbeedka khaasatan uguma hoosey jirto. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad aan codsanaynaa oo mar saddexaad aan codsanaynaa wadadan lacagtaas baadda meesha lagu qaadana in wadadan wax loogu qabto.
Halkan waa wadadii halbowlaha ee galaysay Beledweyne galaysay ee ka imaanaysay Muqdisho iyo gobollo badan oo Soomaaliya. Cashuur baa meeshaan maamul uu ku qaataa in dadkii qusaysay oo cashuurta ku qaadanaya ama gaadiidka kastan ahaan wax ugu qaadanaya inay inkireen oynan soo fiirinin ilaa iyo heer dawlad sare ilaa iyo mid hoose oo inta mas'uuliyiin oo gobolkan ka shaqayso Hirshabeellena ayna imaadin. Intaan ka ahayn guddoomiyaha degmada Cismaan Dhicisow Dhuubow oo ballanqaad noo sameeyey, naguna soo booqday, naguna sii dhiiri, mar kastaba idiinga tegi maayo, waa idin garab taagnaana.
Waa ujeediin macnaha gobolka Hiiraan roob lixaadla ayaa ku dhacay isbuucyadii haddaan soo dhaafnay. Roobkii markii uu dhacay ka bacdi ilaa iyo muddo 20 iyo 15 meelahaas aadan ayaa gaadiidkii gobolka Hiiraan soo safray oo Muqdisho ka soo safrayay buurta micnaha Biitaala la yidhahda iyo Burjida Ciintay go'doon ku ahaayeen. 15 maalintii ay joogeen guddigii gaadiidka isxilqaamay, wixii baabuurey ah ayaa soo baxay, waxay macnaha yimideen Burjida Ciinta iyo meesha magaalada u dhexaysa. Juhdi badan ay ku bixiyeen, waad u jeediin shaqada hadda ka socoto. Gaadiidkii micnaha oo marayna meesha inaa lacag laga qaado, nimankii hantiilayaalka oo baabuurta lahayna ayaga ay qarash ka bilaabaan. Sidaas ayaa lagu ballamay. Meesha heerka hadda ay maro haysiin waa ujeediin.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo booqday wadadan ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan gaadiidleyda.
Wadadan muxuu ahaa ii sheeg, awal ay mari jirtay baabuurta Xamar iyo Beledweyne isku xigto. Wadadii laamigeeda la mari jiray way go'day muddo dhowr iyo toban sanaba way go'on tahay. Intaa la maciin bidi meeshaan yar oo suuqa xoolaha iyo intii u dhexayso burjida ciinta ah ayaa buuxsantay. Marka waxaan dareemaa hadda ka hor saddex mar ina maaragtay la dhigay dhagax dhig la dhigay oo guddoomiyaha gobolka uu dhigay oo guddoomiyaha ku-xigeenka uu dhigay oo aan ognahay annagana markhaati noogala dhigay oo waa la dhisaa la yidhi. Meelo badanaa la soo dhisay, meelihii badnaa iina iyo ku xigto oo shaqada markii tan lasoo dhammeeyo iida lagu xijinaha insha Allah haddii Ilaah yidhaahda ay caddeeyeen maamulka gobolka Hiiraan. Lacagaa laga qaadaa meeshaan kastankii 100 tilaabo u jiraa, lacagaa laga qaadanaa. Baabuurtiina dhowr iyo toban maalin meeshaanay taagneed. Marka waa loo maciini waaye. Baabuurkii markuu gadoomo oo yimaadana lama ogola ina maaragtay lacag loo dhaafana lama ogolo. Maaliyaddii la qaadayna dadkii shacabka ayana wax looga qaado lama ogola.
Maamulka gobolka Hiiraan ayuu ku eedeeyay gudoomiyaha inaysan waxba ka qabanin arrintan, loogana baahan yahay inay wax ka qabtaan.
Aniga guddoomiye degmo ahaan shaqo kuma lihi maaliyadda. Maaliyadda gobolka ay hoos tagtaa, gobolkana inuu wax bixiyana waa diiday insha Allah. Ilaahan markhaati uu gelinaynaa, madaxweyne Cali Guudlaawane markhaati ha ka noqda insha Allah. Waxaan leeyahay haddii meesha ay wax ka qaban waayaan, saacaddan hadda aan joogno laga bilaabo cid aan ka heebaysanaa ma leh. Arrintaana anaa gacanta ku qaban doono insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Haddana aan imidna insha Allahu waxaan ballaqaadaan sameeyey ganacsatada iyo dhalinyarta hawsha bilaawdayaan u sheegay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ballaqaadkaasna insha Allah waa fulinaa. Saacaddan hadda aan joogno laga bilaabane wixiina amrinay waa ku shaqaysan karaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa taas.
Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo la sheegay inay la dagaalami doonaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulkaasi. Cabdimjiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa booqasho iyo salaan ugu tagay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyay howlgallada dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha waxaa booqashadiisa ku weelinayay wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo Jubbaland u jooga maalmahan sidii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay u bilaabi lahaayeen howlgal midaysan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in ciidamadu ay ka kooban yihiin noocyada kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin xoreynta dalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qaybihiisa kala duwan, ama Danab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen, daraawiishta, nabad sugidda stateka, booliska, waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa. Waxaan u samaynay wax badan oo gogoldhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisiina markaa loo sameeyo, dadku ay iska soo dhex doortaan, ciidankii booliska ahaa la wareegi lahaa la sameeyo, ciidankii nabad sugidda ahaa ee amniga kala shaqayn lahaa la sameeyo, ciidankii xoojin lahaa ee bannaanka ka joogi lahaa ee amniga kor ahayn lahaa, ilaan kuwaas shacabkay ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah, iyagana inay qabtaan. Waxaa sahlanaanaysa marka magaalo intaad qabato, maamulkii u samayso, booliskii u dayso, nabad sugiddii u samayso, ciidamadii ay ku dhex jiraan, ilmaha yaryarka aad buskud siiso, maamulkii aad gaadhsiiso, waxbarashadii caafimaadkii loo sameeyo. Ilmaha yaryar 5 jirkii inuu kuu sheego aabbihii aabbahay qori baa u yaallo meeshaasu aadee waxaasu samaynaya. Laakiin hadday noqoto intii la dhaafo, haddii maamul loo samayn waayo oo amnigii la sugi waayo oo wax lagu ogaan waayo, inay iyagu ilan way is yaqaanaan, shalay bay xukumi jireen, u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan oo adigu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan, waxba ma diideyso. Taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin, inaad ciidankii qaban lahaa, amniga sidii loo hayn lahaa, maamulka sidii looga maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin oo aan lalahayn qof baa lanoo keenay. Tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baadho in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba. Heerka saddexaad ee dowladnimo oo kawnsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo. Taasaan u diyaar garownay. Marar badan baan ka hadlayn inaan weerar qaadno, laakiin annaga lafdhabarta Shabaabku waa gobolkan, sababtoo saldhigoodu waa gobolkan.
Meesha ay usoo gabadaan usoo cararaan waa halkan, meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan, wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadanna gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayaay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono, lana isugu iman doono, oo halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii Ilaahay dhaho. Qubuurahooda ugu badan gobolkaanu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan isku ognahay waa howlgal, waxaan isku ognahay waa tallaabahan qaadno, waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya, waxbarashadala, caafimaadkala, gargaarkala, noloshala, wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaan u tagno. Sababto qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh, labadiina nolol kuma haysto. Waxay sugayaan waa innagaa la inoo yeedhaya. Maanta wiilasha halkaan hortiina jooga waxaa ka mida kuwo badan oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood Shabaabku ay gacanta ku hayaan oo ka soo cararay, oo iyaga maalin walba la ciqaabayo oo laleeyahay wiilkiinni hebel ahaa keena, laakiin diidayn aabbo ama iskaga soo tag, laakiin anugu kuwaas sidan kula noolaan maayo. In badan oo ka mid ah saa maanta ku joogta. Taasaan isku ognahay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isna ka hadlay goobta. Waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgallada.
Waxaan rabaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan halkaan uga mahad celiyo in ay wiilashoodii iyo gabdhahoodii ay darees ku soo geliyeen, ay u diyaariyeen inay maaragtaa ay ka qayb qaataan halgankan taariikhiga ah oo aanan maaragtaa aan aaminsanahay in buugaagta jiilasha soo socda lagu qori doono. Waxaa maanta dhabarjab weyn gaaray oo wax weyn oo maaragta aan hore u gaarin gaaray nimankii khawaarijta ahaa ee culmadeenna iyo maaragta madaxdeena qaranka iyo guud ahaan shuruucdeena dalkaba ay ku cad yihiin dhiiggooda inuu bannaan yahay. Marka ay arkaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee horteena taagan, massajka ay tahay inay fahmaan waa fahmeen.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaano heer federaal ah ayaa furimaha hore ee dagaalka lagula jiray Al-Shabaab ee gobolkaasi kula hadlay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo xildhibaano ka mid ah golaha shacabka uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Fari ayaa ciidamada jooga furimaha hore dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhiirigeliyay inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan deegaanada kale Shabaabku haystaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada dib u xireynta deegaanka Aqab Ducee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay iska xoreeyeen Al-Shabaab, welina ay diyaar u yihiin inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan. Waxaana si wadajira warbaahinta ula hadlay taliyaha ciidamada macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyle Makaraan iyo xildhibaano ka mid ah golaha shacabka.
Inaan idinku dhiirigeliyo, idinkuna hambaliyeeyo sida sharafta leh ee qoryihiina u soo qaadateen, sida sharafta leh oo maaragtay qoryihiina aad u soo qaadateen, maaragtay aad iskaga eriideen nimankii khawaariijta Al-Shabaab, oo aad maanta xor aad tihiin oo macnaha nabad iyo maaragtay wanaag aad halkan ku joogtaan. Haddaan dowladdii nahayna aan maanta idinkugu nimid casuumaaddii iyo sida wanaagsan oo maaragtay gacanta furan oo nagu soo dhoweyseen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aad maaragtay meeshaan aan laydinku cidlayn doonin, rasaas iyo daawo iyo adeeg bulsho iyo isbitaal iyo iskuul, wax allaal waxaa dowladda ka rabtaanna Ilaahay idinkiisana waa idin soo gaari doonaa, waana heli doontaan. Markaad deegaanadiinaad maaragtay soo xirtaanna, Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaa deegaanada kale oo ayagana ay nimanka ku harsan yihiinna inaad taakuleen ama garab inaad u noqotaan, oo aad guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan reer Hirshabeelle nimankan cadowgahona haysto in la iska saaro inaan iskugu wada gurman doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Aqab Duco oo mar dhow laga saaray kooxaha khawaariijta ee argixisada, ayna ka saareen dadka deegaanka, oo sida uu sheegay ninka odaga ahaa, waxaa la yidhi dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada ayaa ku dhawaaqay in dadka shacabka ahu ay iska dhaqaajiyaan iskalana diriraan kooxaha khawaariijta ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaanu, iyadoo la og yahay meeshaan hadda la joogo iyo dadka qaar ay dalbanayaan ciidamada kumaadooska iyo guutooyinka iyo ururada Iyagoon cidna gacan ka helin iska saareen kooxihii argixisada. Farxad gaar ahay noo tahay annagoo xildhibaanadii heer federaal ah oo noor kacaayo xildhibaankii deegaankan. Deegaankan waa wada matelnaa, xildhibaankiina waa idiin wadnaa, waana ku faraxsannahay sidaad u soo dhoweyseen.
Cadowgaas taariikh ahaan waa fog yahay, ilaa xilligii oo khulafaa u raashidiin uu soo jiray oo qaarkood dilay cadowgaasi. Dadkuu dilay cadowgaasi Cali bin Abi Taalib baa ka mid ahay. Sayidinaa Cali ayay dileen. Wax ka sukeeya dhaafaaya miyaa jira? Wax ka sukeeya dhaafaayana ma jiraan cadowgaas isaga ah. Cadowgaas marka kitaabadana noogu yaalla, nebigana uu ammaanay cid kasta oo la diriirta oo disha inay wanaag iyo janno leedahay. Rasuulka wuxuu yidhi: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuh." Waxaa liibaanay qofka dila ama ay dilaan.
Waxaan rabnaa, Shabaab kuma jiro hadda deegaankan aad idinku ku nooshihiin, laakiin waxaa la rabaa waxa ku jira inaad maaragtay ma taqaanin jaanduug. Beer waa fali jirteen, beeraa leedihiin. Jaanduug ma taqaanin? Haddaad sii jeesatay galabta soo bixi maayo. Kuwaasoo kalaa la rabaa inaad kawisiin shooka inta qaadatiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Mudaharaadyada looga soo horjeedo xanibaada cudurka COVID-19 ee dalka Shiinaha ayaa u muuqda inay sii kordhayaan kadib markii dab ka kacay ay ku dhinteen 10 qof guri dabaq ah oo ku yaala dalkaasi. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka Shanghai si ay u xusaan dhibanayaasha oo ay uga soo horjeedaan xanibaada. Dad badan ayaa la maqlayaa iyaga oo dalbanaya inuu is casilo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Warkii caalamku waa egeyntaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.